Calculus with Analytic Geometry and Business, the Chain Rule and Derivatives of Log Functions. Lesson 9C. Chain Rule, Derivative of Composite Function. Weli waxaa halkii inooga sii socda exampleskii aan ku baranaynay, yani chain rule-ka. Videoyaasheenii hore examples badan ayaan kusoo qaadanay, laakiin weli exampleskeeni ayaan halkii kasii wadaynaa. Kasoo qaad ina la siiyey f of x inay noola mid tahay, maxay noola mid tahay? Yani x square minus 3x plus 4 oo laakiin root ku jira, waa ila fahamtay, oo laakiin kulligood root ku jira. Marka waxaana la yidhi waxaan rabnaa in aan derivative-kii aan soo raadino, oo ah macnaha f prime of x keeni, first derivative-kii. Marka saa uga shaqeynaynaa, waxaan uga shaqeynaynaa f prime. Intaynan dhihin, waxaan leenahay waa simplify aan ku sameynaynaa. F of x keeni wuxuu yahay, wuxuu noola mid yahay, mar haddaa aragtid rootkaas ka bixi, isku day rootka inaad ka saarto. Waxaan leenahay x square minus 3x plus 4, rootkan ka saarana, halkan waxaa ku jira 2, halkan waxaa kor saaran 1, marka halkan waxaan leenahay half. Waa la fahmay. Hadda ayaan ka shaqeyn karnaa f prime of x keeni. Maxaan leenahay marka? F prime ama first derivative keeni wuxuu noola mid yahay, marka waa ogeed waxaan uga shaqeyn jirnay power rule oo kale aan uga shaqeynaynaa. Halfkan hore kusoo dhufanaynaa, waxaan leenahay half functionkeenu sidiisa ah, x square minus 3x, waa ila fahantay, plus 4. Marka half haddaan minus 1 ka jarno, minus half ayaa noo soo haraya. Laakiin maxaa muhiima inaan ku dhufano? Maadaama aan chain rule ka shaqeynayno ama composite function, functionkii gudaha ku jiray waa inaan derive karaynaa. Kan gudaha ku jira waa x square minus 3x plus 4. Kabacdi derivativekiisa waa maxay? Halkan x square waxaa nooga soo baxaya yacni 2x, halkaas waxaa kasoo baxay 2x minus 3x kana waxaa nooga soo baxay 3, 4 kana waa 0. Marka waa 2x minus 3 inside derivative-ka gudaha markaan derive karayno. Hadda marka wixii ka dambeeya waa algebra iyo in aan macnaha simplification ku sameyno oo aan kala saar saarno. Waxaan leenahay f prime of x marka muxuu noola mid yahay? Halkan one kan wuxuu ku dhacayaa 2x minus 1 ka. Waxaan leenahay, u fiirso, one baa kor ah, one kaas wuxuu ku dhacayaa 2x minus 3, labadan hoose imaanaysaa. Kanna maadaama uu root powerku uu yahay negative, hoosuu imaanaya. Waxaan leenahay marka hoosna ayaa imaanaya x square minus 3x, way la fahantay, plus 4 oo aan laakiin hadda yani aan ku jibaarayno. Maxaan ku jibaaraynaa? Negative-ku wuu baaba'aya, half aan ku jibaaraynaa. Marka waxaa kaloo sameyn kartaa finally, haddaa rabtid meesha waa ku joojin kartaa, laakiin haddaa rabtidna waxaa ku dari kartaa f prime of x waxay noola mid tahay, yacni kan ayaa waxaan ku celinaynaa rootkiisa. Waxaan leenahay 2x minus 3, hoosna waxa waaye 2 times, kabacdi waxaan ku dhufanaynaa rootkeeni, sababtoo ah root waxaan ugu dhufanaynaa halfkan root ayaan ku celin karnaa, sidii haddaba halfkan uu root markii hore uga imaaday. Marka halkan waxaan leenahay waxaa inoogu jiro x square minus 3x plus 4. Marka waa kana marka functionkeeni derivativekiisi, waa ila fahmay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana lasii ka soo qaad y inay noola mid tahay yani x aan u qaybinay root x to the power 4 plus 2.
Way la fahamtay. Marka asagana waxaana laga rabaa first derivativekiisa. Waxaa leenahay marka ugu horeeya simplification aan ku sameynaynaa intaynan derivative-ka aadin. Waxaan leenahay halkan x kan ayaa waxaan ka baabi'inaynaa rootka. Waxaan leenahay x to the power 4 plus 2 oo aan laakiin root keenay ka baabi'ino oo aan half ku jibcaano. Hadda ayaan ka shaqeynaynaa y prime keeni. Y prime marka muxuu noola mid yahay? Halkan maxaa aragtaa marka? Quotient rule, laakiin qaybta hoose maxaa aragtaa inay tahay chain rule. Marka quotient rulekeena waa taqaanaa xeerkiisi muxuu ahaa? Quotient rulekeena xeerkiisi wuxuu ahaa qaybta hoose oo aan soo qorano. Qaybteena hoose waxa waaye x to the power 4 plus 2 oo laakiin aan half ku jibaarnay times maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa qaybteena kore oo aan derivative ka dhignay. X haddaan derivative ka dhigno waxa waaye it means one ayaan ku dhufanaynaa, minus quotient rulekaan ku dhex jirnaa weli. Qaybteena hoose ee qaybteena koraan rabaa, qaybta hoose waa ka bilownay functionka kore oo x ah. Maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa functionka kore kan hoose derivativekiisa. Kan hoose markaan derive garaynayna marka maxaa leenahay? Waxaan leenahay marka ugu horeeya functionka hoosaan derive garaynaynaa. Waxaan leenahay half ayaan ka bilaabaynaa functionkiiyo sidiisa ah x to the power 4 plus 2, laakiin maxaa inaga maqan oo inaga dhiman? Macnaa inside functionkii inta horta waa inaan ku jibaarnaa. Macnaa half waa ila aragtaa, half haddii aan ka jarno minus one, halka ilaa halfkan waxaan ka jaraynaa minus one aan ka jaraynaa. Maxaa inoo soo baxay? Waa anagoo dhahnay half minus two loo qaybiyey two oo noola mid ah. Muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay hoos ka soo qaada two, one minus two oo noola mid ah, it means negative half. Marka halkan waxaan ku jibaaraynaa negative half aan ku jibaaraynaa. Maxaa laakiin ku dhufanaynaa? Maadaama uu chain rule yahay, inside functionkii in aan derive garayno. Inside functionkeena waa x square plus two. Marka markaan derive garayno waa maxay? X to the power four waa maxay? Waa four x cubic, waa four x cubic. Two-gana waa zero, isaga uma baahnin. Marka qaybtan dambaa chain rule naga noqoto, soo ma aragtid? Kadibna waxaan leenahay qaybteena hoose oo ahayd, yacni qaybteena hoose waa maxay? Waa x to the power four, x to the power four plus two oo aan maxaan ku jibaaraynay half, laakiin kulligood aan isku weeraynay. Marka chain rule ayaan isticmaalnay, laakiin qaybtaana maxay naga tahay? Quotient rule ayaan isticmaalnaan rabaa, laakiin qaybtaana maxay naga tahay? Qaybtaana waxay naga tahay chain rule naga tahay. Way la socotaa. Waxaan leenahay haddii aan sii socono, y prime wuxuu noola mid yahay. Waxaan leenahay marka waxaan cleaning ku sameynaynaa qaybtan, waa nadiifinaynaa, simplify aan ku sameynaa, waa kala furfuraynaa. Qaybtan hore haddii aan one ku dhufano wax isbedelaya ma laha, waa la aragtaa. Sideedaan usoo qoranaynaa x to the power four plus two oo laakiin aan half ku jibaarnay, sababtoo ah one-kan haddaan ku dhufano wax isbedelaya ma leh. Laakiin halkan u fiirso, halkan si fiican u fiirso qaybtan. Halkan maxaa noo yaala? Halkan waxaa noo yaala, haddaa aragtid, yacni four. Halkan waxaa inoo yaala half. Fourkaas one-ku ku dhacaya, one-kan ku dhufanaynaa. Marka waxay noo noqonaysaa four loo qaybiyey two. Markaan four u qaybino two-na waa fududeyn karnaa. Labaan halkaa u qaybinaynaa waa hal, labaan halkaa u qaybinaynaa, halkaan laba inooga soo baxay. Waa ila fahamtay. Marka maxaa leenahay qaybtan? Markaan ku dhufano halfka four, markaan ku dhufano waxaa nooga soo baxay, yacni two ayaa inooga soo baxay. Halkan maxaa isaga inoo yaala? Halkan waxaa inoo yaala power oo ah one, waa aragtaa. Halkanna x-kan wuxuu noo leeyahay power oo ah three. Marka aan isku dhufano waa inaan isku darnaa, yacni maxaan isku dareynaa? Waxaan isku dareynaa one-ka iyo three-ga. Waxaa inoo soo baxay x to the power four aan kuu soo baxay halkaas. Si fiican ay la socotaa. Marka halfkan iyo four x cubican waa fududeynay.
Waxaa inoo soo haray keliya yacni qaybtan oo ah x to the power four plus two oo laakiin aan kor ka saarnay negative half. Way la socotaa. Qaybtan iyada maxaan leenahay? Waa aragtaa, two-gan waxaan ku dhufanaynaa two-gan, waxaan ku dhufanaynaa two-gan. Marka labadan waxa waaye waan isku baabi'inaynaa. Halkan one unbaa kasoo baxaya. La power haddaan power kor saarno, labada power waa isku dhufanaynaa. Half times two, it means waxa waaye waa one. Marka halkan waxaa inooga soo baxaya yani x to the power four plus two oo ah to the power one. Waa la fahamta. Haddaa rabtid one-ka aan kuu muujiyo. Intaa waa ila socotaa saan kusoo saarnay. Yani halfkan waxaan ku dhufanay four x cubica, waxaa inooga soo baxay two x to the power four. Qaybtaana macnaha waxaa inooga soo baxay waa sideedii. Qaybtan hoose iyada markaan powerka kusii dhufanay, half times two, it means waxa waa one way. Si fiican ay la socotaa. Waxaa inoogu xiga marka haddana waxaan leenahay y prime waxay inoola mid tahay. Marka waxaan leenahay qaybtan kore x to the power four plus two oo half ku jibaaran iyo x to the power four plus two oo negative half ku jibaaran, labadan qayb waa isku mid, laakiin powerka ku kala duwan yihiin. Factorize ayaan sameynaynaa, factorize ayaan sameynaynaa. Maxaa sameynaynaa marka? Waa inaan mid ka bixinaa, laakiinse keen bixinaynaa? Waxaan banaanka u saaraynaa kan yar. Mar walba markii laba power kala duwan aad aragtid, factorizena aad sameynaysid, waa inaad banaanka u saartaa kan yar. Half iyo negative half yaa yar? Negative half ayaa yar. Marka maxaa leenahay? Waxaan banaanka u bixinaynaa x to the power four plus two oo kor aan ka saarnay negative. Xasuuso, kan yar ayaa banaanka loo saaraya, negative half. Waa ila fahamtay. Maxaa inoo soo haraya marka markaan saarno? Waxaan rabnaa marka qaybtan oo halfka ah haddii aad ka bixisid negative half, haddaad ka bixisid, maxaa halkan kusoo haraya? Waxaa kusoo haraya, it means adiga oo yacni halfkan weyn u fiirso, halfka ka jara ilan waxaad ka saartay halfkan, waa kana halfkii ayaa waxaa ka bixisay, waxaa ka jarta waay, waxaa ka bixisay negative half, waxaa ka bixisay negative half aa ka bixisay. Markaa negative half ka bixisay, marka maxaa soo baxay? Waxaa soo baxaya half, negative negative ku dhufa waa plus, halfkii kale. Marka maxaa soo baxay? Half half ku dar waa one. Marka halkan waxaa noo soo haraya x to the power four, way la socotaa, plus two oo laakiin markaan ku jibaaran one-kaas, sababtoo ah haddaan hadda negative halfkan iyo halfkan aan isku dhufano, maxaa imaanaya? Waxaa noo soo noqonaya kaasaa inoo soo noqonaya. Waa og tahay x to the power half, kasoo qaad halfkaas. Haddii aan ku dhufano x to the power one, it means to the power one-ka waa kan. Labadan markaa isku dhufano waa ina noo soo baxdaa halfkaas. Marka maxaan dhihi jirnay? Laba power one isku dari jirnay, soo maha? Marka maxaan leenahay? X minus half plus one. Maxaa kuu soo baxay marka? X to the power half ayaa kuu soo baxay oo ah kaan rabnay, waa kaas. Marka x to the power half, si fiican ay la socotaa. Marka minus aan leenahay halkan, qaybtan iyada x to the power four plus two negative half banaankaan u saarnay. Dhinacan dhan maxaa kasoo haraya marka? Dhinacan waxaa kasoo haraya yacni minus two x plus four kaas keliya kasoo haraya. Minus two x to the power four aan rabaa ayaa soo haraya. Intaan waa bixinay. Si fiican ay la socotaa. Marka qaybtan hoose iyada sideedii ayaan usoo qoranaynaa. Maxaan leenahay? X to the power four plus two oo aan kor ka saarnay one. Weli one-keena waan qoranaynaa si aa u fahamto. Way la socotaa. Waxaan leenahay dhinacaan aan u wareegaynaa. Y primekeena haddana wuxuu noola mid yahay qaybtan maxaa aragtaa yacni iyo qaybtan hoose, labadan waa isku mid. Marka laba wax hadday isku mid yihiin oo ay isku qaybsan yihiin, maxaan samayn jirnay? Waa kala jari jirnay. It means maxaan dhihi jirnay? Kasoo qaad qaybta kore hadda waxay noo tahay x to the power negative half, soo maha? Qaybta hoosena maxay noo tahay? X to the power one, macnaa minus halfkan iyo one kana sheegaya. Maxaan dhihi jirnay marka?
Powerka hal, baseka halaan kasoo qaadanaynaa, negative half. Maxaan leenahay? One aan rabaa. Waa ila fahantay? Yani waxaan dhihi jirnay negative half, xeerka haddaa xasuusatid, negative one. Maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya x to the power, labadan waa isku dareynaa. Waa ila fahantay? Labadan markaa isku darna, maxaa kuu soo baxaya? 3 over 2 oo negative ah, sababtoo ah waa one lagu daray half. Marka maadaama uu halkan negative yahay, maxaan ku sameyn karnaa? Waxaan ku sameyn karnaa inaan hoos aan geyno, soo maha? Negativekaas aan baabi'ino, aan dhahno x to the power 3 over 2. Marka sidaas awgeed inta waxaan ku sameyn karnaa inaan kan baabi'ino oo aan halkan ku darno. Halkan soo one nooma ahayn? To the power one sooma ahayn? Way la socotaa. Aan halkan plus halfkaas aan hoos keeno. Marka saasaa kaaga fudud, sababta waa aragnaa x to the power 3 over 2 oo positive ah soo baxay, hoosay imaanaysaa, soo maha? Annaga marka si positiveka inoogu soo baxo, waa inaan halfka negativeka ah hoos keennaa oo aan plus dhahnaa, si 3 over 2 gii toos unoogu soo baxo. Simple, waa ila socotaa. Marka waxaan leenahay qaybteena kore maxaa noo soo haray? Kan waa baabi'inay. Kor waxaa nooga soo haray yacni x to the power four oo kan ah plus two minus two x to the power four. Hoos laakiin maxaa nooga soo haray? Hoos waxaa nooga soo haray x to the power four plus two. Laakiin maxaan kor ka saaraynaa? Powerkan waa maxay? One plus half waa maxay? Waa 3 over 2. Marka y prime kor maxaa inooga soo haray? Marka kor saa aragtid, waxaa inooga soo haray halkan waa two, laakiin x to the power four minus two x to the power four waa kala jaraynaa, maadaama ay like terms yihiin, isku mid yihiin, laakiin negative aa noo soo baxay. Negative maxaa leenahay? X to the power four. Hoos maxaa leenahay? Marka hoosna waxaa leenahay sideedaan u deynaynaa x to the power four, qofkii rabana root uu gelin karaa, plus two oo 3 over 2 ah. Marka derivative-kani aan rabnay waa kaa. Waa ila fahantay? Marka sidaan hore usoo sheegaba, calculuska ma adka. Marka ka shaqaynaysid xeerarka, xeer unbaa isticmaalaysaa, laakiin waxa adag wax waaye qofka inuu aada u fahamsan yahay aljabrada. It means manipulationka, sidaan aljabrada u kala furfurayno. Marka waa lot of algebra lagaaga baahan yahay iyo inaa aada u fahamsan tahay. Waa ila fahantay? Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana la yidhi y inay noola mid tahay 2x minus three to the power four times 3x minus five to the power three. Marka waxaan haysanaa macnaha laba function oo isku dhufsan, times isku ah, functionkan dhan hore oo aan times ku sameynay functionkan kale. Marka product rule waana nooga baahan yahay, maadaama halkan uu times yahay, laba function oo kala duwan aan isku dhufan. Laakiin haddana markaan product ruleka isticmaalayno, maxaa kaloo aragtaa? Kan in aan chain rule u isticmaalayno, kanna isagana chain rule inaan isticmaalayno. Sababta waxa waaye function lasii dhexgeliyay function kale, kanna waa function lasii dhexgeliyay function kale. Marka maxaa leenahay? Y prime waxay noola mid tahay, waa xasuusataa macnaha product ruleka maxaan dhihi jirnay? Functionkeena hore oo aan qorano, aan dhahno 2x minus three to the power four oo aan ku dhufano, maxaan ku dhufanaynaa? Functionkan kale oon derivative ku sameyno. Marka functionkan kale derivative markaan ku sameynayno, maxaa leenahay? Waxaan leenahay marka ugu horeeya functionkan waa inaan dhahnaa three, isagaan derivative ku sameynaynaa three. Marka waa threegan hore horey keen, 3x. Maxaan leenahay? 3x minus five. Three minus one waa two. Waa macnaha power ruleka isticmaalaynaa. Laakiin hadda maxaan ku dhufanaynaa?
Waxaan ku dhufanaynaa macnaha derivative of the inside function oo ah macnaha 3x minus 5 waa maxay? 3 keliya halkaas noola soo baxay. Si fiican ay la socotaa. Hadda wax kale maynaan sameyn, functionkeenaan hore sidiisaan u qoranay, power rule aan isticmaala, product rule aan isticmaalayna. Markaan kan qoranay, kii dambe waa inaan asaga derivative ku sameynaa. Kii kale derivativekiisi waxa waaye chain rule waaye, sababtoo ah functionka gudaha ku jira waa inaan soo derive garaynaa. Si fiican ay la socotaa. Marka kan gudaha ku jira 3ga nooga soo baxay, kan caadiga ana waa 3ga hore ku dhufanay, negative 1 aan dhahnay, 2 ya halkaas ka soo baxay. Marka product rule, marka labadan isku dhufatid oo dhahdid, yacni qaybtan functionkan aad ku dhufatay kan oo derive garaysid, maxaan leenahay? Plus. Waxaa xasuusataa xeerkani product ruleka, yacni laba function oo isku dhufan, isku dhuftay, tusaale ahaan f of x iyo g of x markaan isku dhufano oo y waadeena ay kan tahay, y primekeena waa xasuusataa product rulekeeni maxaan dhihi jirnay? Kan hore, functionka hore oon ku dhufanay kan dambe oo aan derive garaynay, g prime of x, oo aan ku darnay kan dambe oo sidiisa aan u qoranay, g of x, oo aan ku dhufanay kan hore, macnaha derivativekiisa f prime of x. Marka xeerkan unbaa isticmaalaynaa, laakiin labadan g prime of x ka iyo f prime of x ka ayaa maxay naga yihiin? Chain rule naga ah. Way la socotaa. Marka hadda qaybteen joognaa? Waxaan joognaa qaybtaanaan joognaa. Plus ayaan leenahay. Waxaan dhahaynaa marka kan g of x keeni aan qorano oo kan ah muxuu noo yahay? Kaas muxuu noo yahay? 3x minus 5. Marka hadda marka maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa kii hore oo f prime of x kiisi isagoo aan derive garayno. Maxaan leenahay marka kan hore? Maxaan leenahay? Waxaan leenahay 2x minus 3 to the power 4, soma 4 kan hore kusoo dhufanaynaa. Marka hore 4 kusoo dhufano, waxaan leenahay 2x minus 3, laakiin maxaan dhahaynaa? 4 minus 1. Halkan waxaa ku jibaaran 3 to the power 3. Intaas markaan dhahno, maxaa marka muhiim ah? Inaan times kusii dhufano inside function derivativekiisa. Inside functionka waa 2x minus 3, waxaa kasoo baxay 2 keliya. Marka kanaa chain rule ahaan asagana aan ugu dhufanay ama times aan ugu sameynay. Intaa waa ila socotaa. Marka hadda macnaha qaybtan dhan waa dhammaynay annagoo xeerkeenaas raacina. Wixii intaan ka dambeeya waxa waaye aljabra iyo inaan cleaning up sameyno. Marka maxaa leenahay? Y prime halkan waxaan ku sameynaynaa, meeshan maxaa ku jira? 3. Halkan maxaa ku jira? 3. 3 times 3 waa maxay? 9 a halkaas ka soo baxay. Times qaybteenan oon sidaas sideeda u qorano, 2x minus 3 to the power 4. Waxaan ku dhufanaynaa 3x minus 5 to the power 2. Waa kan. Marka qaybtan wax kale ma sameyn, 3 times 3 unbaa banaanka u saarnay. Plus ayaan leenahay. Qaybtan halkan maxaa ku aragtaa? 2. Halkan maxaa ku aragtaa? 4. Markaan isku dhufano maxaa kaaga soo baxay halkaas? 8. Qaybta kalena sideedaan u qoranaynaa. Halkan maxaa leenahay? 3 x minus 5 iyo oo powerkiisu 1 yahay, iyo kii kale oo ahaa 2x minus 3 oo powerkiisu yahay 3. Marka qaarkood, yacni haddaa rabta halkaasa ku joojin kartaa, waa correct, waa saxan tahay haddaa halkaa ku joojisid. Laakiin macallimiinta qaarkood waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay u baahan yihiin inaan hore usii wado. Aan isku dayna inaan hore usii wadi karno. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay y prime waxay noola mid tahay, yacni maadaama laba qayb ay tahay, waxaan isku daynaa inaan wax factorize sameyno, banaanka u saarno. Halkan waa 9, halkan waa 8, wax ka dhexeeya ma leh oo factorize aan ku sameyn karno. Laakiin halkan waxaan haysanaa 2x minus 3 to the power 4, halkan waxaan haysanaa 2x minus 3 to the power 3. Waa isku mid, laakiinse powerkay ku kala duwan yihiin. Marka si aad factorize u sameyso power, haddaa aragtay laba power oo kala duwan, kan yar banaanka u saar. Marka maxaan bixinaynaa? 2x minus 3 to the power 3 kaasaan bixinaynaa. Mar walba xasuuso inaad powerka yar banaanka u saarayso. 2x minus 3 To the power 3 ayaan leenahay, sababtoo kan markaan bixino asaga dhan wuu baxaa banaanka, laakiin kana wax nooga soo haray. Laakiin kan weyn haddaa bixiso, yacni kan ma la eka. Marka waxaa bixisay kan ma laha, sidaas awgeed kan weyn ma bixin karno, kan yar ayaan bixin karnaa. Kan yar markaa bixisid, kan wuu wada baxaya, laakiin kana wax ka soo haraya. Sidaasaa saxan. Marka halkan waxaan ka bixinay yacni 2x minus 3 oo to the power 3 ah. Labadaana waa isku mid, 3x minus 5 plus 2 to the power 2 iyo 3x minus 5 to the power 1 aan dhahno. Halkan halaa ku jibaan labadooda kee yar? Marka to the power 1 ka yar, kaasa asna bixinayna. Maxaa leenahay halkaana? 3x minus 5 to the power 1 kaasaan bixinaynaa. Markaan bixino, u fiirso, marka halkan maxaa kusoo haray? Qaybtan koowaad horta nineka wuu soo haraa, sababtoo nine ma aynan bixin, soo saas maaha? Nineka banaanku ma aynan saarin. Haye, qaybtan maxaa ka soo haraya? Qaybtan waxaa ka soo haraya wax yar oo qalad ah ayaan sameynay, qaladkeenaan dib u saxanaa. Halkan markaan maraynay, macnaha 3x minus 5 functionkan asagoo sidiisaan ku dhufanaynay, kan kale ayaan derivative ku sameynayna. Kan markaan ku dhufanayno, sidiisaan usoo qoraynaa, to the power 3 waa halkaas igara lahow. Marka qaarkood qaladka ayaa dhacaya. Halkan to the power 3 markay tahay, halkan maxaa imaanaya isagana? To the power 3. Inta way la socotaa. Marka hadda bannaan markaan u saareyno, kan waxa waaye squared, kanna cubic waaye. Kee labadooda yar? Kan ayaa yar, squared ka yar. Haddaan saxanahay marka, waa ila fahantay? Sababta waxaan kasoo tagnay to the power 3 gaasaan kasoo tagnay, sababta functionka markii aan ku dhufanayno, asaga sidiisaan usoo qoranaynaa to the power 3. 3giina waa kana. Marka hadhowdii halkan waa squared, halkanna waa cubic. Kan labaa ku jibaaran, kana saddex. Waxaan bixinaynaa kan yar. Kan yar waa kan oo laba ah. Kan wuu naga wada baxaya, laakiin kan ayaa wax nooga soo haraya. Intaa waa ila fahantay. Haddaba markii aan kan aan saddex ka bixino, hadda nine baa halkaa inooga soo haray, soo maha? Ninekii waa ka. Kan meeqaan bixinay? Macnaha three ayaan bixinay. Four hadduu ahaa, maxaa soo haray? One ayaa soo haray. Marka maxaa leenahay? 2x minus three, halaa halkaas ka soo haray, maadaama uu afar ahaa, saddexaan bixinay, halaa soo haray. Kan labadiisa dhan waa bixinay asaga, way la socotaa. Kan labadiisa dhan waa bixinay. Halkan waxaan leenahay square plus, kan waxaa ku jibaaran saddex. Inta aynaan saddexda aadin, horta sideedda waan qoranaynaa, sababtoo sideedda iyada ma aynaan bixin. Halkan waxaa ku kor ka saaran saddex, labaan bixinay, halkan halaa kusoo haray. Waa la fahantay? Halkan halaa kusoo haray. Maxaan leenahay? 3x minus 5 oo laakiin ku jibaaran hal, sababtoo inta halaa kasoo haray, soo maaha? Kanna maxaan leenahay? Asagana waa bixinay, 2x minus 3 to the power 3, asaga banaanka u saarnay. Marka qaybtan waxaa inooga soo haray sidan. Way la socotaa. Wax kale mayna sameyn. Halkan threegii waa ka saxnay. Marka qaybtan afaray ahayd, halaa kasoo haraayo. Qaybtan laba ahayd, way wada baxday. Qaybtan saddexay ahayd, halaa kasoo haraayo. Qaybtanna saddexay ahayd, way wada baxday. Way la socotaa. Maxaan leenahay marka haddaan hore usii yaro wadno? Y prime wuxuu noola mid yahay, qaybtan sideeda u qoranayna iyada, 2x minus 3 square cubic times 3x minus 5 squared. Marka qaybtaana isku daynaa inaan yaro furfurno. Qaybtan 9 times 2 halkan waxa waaye 18x. Qaybtaana xoogaa furaynaa. 9 times 3 waa 27, waa negative 27, plus ayaan leenahay. 8 times 3 waa 24, marka waa 24x. 8 times 5 waa 40, waa negative 40. Qaybtan un baan distribution ku sameynay. Maxaan leenahay marka? Y prime waxay noola mid tahay, qaybtan weli sideeda aan isaga qorano, 2x minus 3 oo cubic ah, waxaan ku dhufanaynaa 3x minus 5, laakiin aan square dhahnay. Halkaa marka maxaan kasoo saari karnaa? Waxaan kasoo saari karnaa yacni 18x iyo 24x waa like times, waa plus iyo plus, waa isku dari karnaa. Markaa isku darna, waxaa nooga soo dhexbaxaya 42x. Way la socotaa? 42x. Halkaana waxa waaye negative 27 iyo negative 40, labadooda waxa waaye Waa like terms, ayagana waa nambaro constant way, waa isku dari karnaa. Waa negative iyo negative, waxay noo soo baxaya negative 60 yani seven. Marka haddaa rabtidna waxa waaye waa isku sii wada dhufan kartaa, waa sii wadan kartaa, laakiin this is enough. Macnaha macallimiinta qaarkood markaa halkaas maraysaba is enough. Macallin kale ilaa inta, ilaa inta, yani ilaa meeshaan ani ila haboon, laakiin qofka hadduu rabana wuu sii wadi karaa. Macnaha aljabra unbaa meesha ku jirta. Marka si fiicana ila fahantaa filaya. Marka insha Allah videohenan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohena kale ee ku xiga.